Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video ay iisoo dirtay gabar aan saaxiibo nahay. Waxa weeye videogaas gabar cabanaysa oo ka cabanaysa nin qabay oo ay kala tageen oo ay u dhashay ilmo yar. Gabadhaas horey waxay usoo dhashay ilmo hore, nin dambe ayay guursatay. Ninkii uurba u yeelatay, ilmo dambey u dhashay, wiil bay u dhashay. Ilmihii horena gabar buu ahaa. Marka ninkii hore waxay sheegaysaa inay wanaag iyo jacayl iyo adigu wax wanaagsan ka dhexeeyeen, ayna ku kala tageen si nabada oo aanu dhib ka jirin. Kii hore xalafku iska dhammaaday, balse ninkan dambe waxay sheegaysaa inuu silic badan iyo rafaad badan marsiiyey. Waxay sheegtay inay iyada wadanka keentay. Waxay sheegtay Norway inay joogto gabadha. Waxay sheegtay inay u dacwooneysay muddo sanado ah, cagihii barareen, shaqo ay gashay, ay shaqaynaysay isaga daraadiis. Waxay sheegtay gaajo badan inay dartiis usoo martay. Waxay sheegtay in ay roodhi ay cunto ay kari weyday, inay rooti lacag ay kusoo gadato ay weyday xataa, sida isaga ugu direysay lacagta, say biil ugu direysay. Tan kale waxaa weeye guri ayaa qofka laga rabaa markuu soo guursado, guri inuu u hayo qofkan u imanaya. Waa in lacag ay ugu jirto accountka, waa inuu shaqeeyaa, waa in uu, maxaan ku dhahdaa, 2 sano uu naftiisa kaafin karaa qofkaas uu imanaya. Ma sahlana, sharciga waa la adkeeyey. Qofka marka hore uu kow soo galo, haddii uu qof dal uu qorto ayaa easy ah, laakiin haddaad qof soo guursanayso waa difficult, it's not easy. Marka gabadhaas rafaad badan iyo silic badan ayaa ninkaa usoo martay say sheegtay. Way keentay, haddee waa ka dhaqaajiyey gabadhi. Marka waxay leedahay, "Waan waalan rabaa anigu." Marka waxaan leeyahay, gabareey, nin islaameedoo nin reerood yaa oo shalay duurkaas aad ku aragtay yaa ood isguursateen ood isfahanteen, haddaad isfahmi weydeen oo kala tagteen, ha isu waalin waxba hee, ha isu waalin, naftaadana ha dhibin. Marka waxaan ku leeyahay, qalbigaaga cisho, ka adkow, ka adkow naftaada iyo qalbigaaga. Qalbigaaga canaano, waxaad tidhaahdaa, "Ka joog qofkan, kuma rabee, ka joog, ka ahaw qofkan, ha israacin qofkan." U sheeg naftaada, la hadal, la tasho, la hadal naftaada, la hadal qalbigaaga, edab u yaal qalbigaaga. Isku day inaad ka adkaagtid qalbigaaga. Waa idin sheegay, gabdho iyo wiilalba, in aad qalbigiina ka adkaataan, in aydin qofka bili-aadanka ah isa siinin, in aydin siin naftiina oo dhan, qalbigiina oo dhan, ee wadax kala reebataan. Hadhow saad isu ceshato, saad naftaada u hiil garayso oo dib aad naftaada u cusboonaysiiso oo dib aad u kabto oo, maxaan ku idhahdaa, dib aad u xanaaneyso samee. Ha israacinin, ha isdaad raacin. Ninkan waa bili aadan, bili aadanna wax ka xun ma laha. Dhibaato dhan bili aadanay ka timi. Waa ogtihiin Qaabiil iyo Haabiil. Dhibaato dhan bili aadanay ka timi. Wax adduunka ka dhibaato badan ma laha bili aadanka. Xayawaanka dhaama bili aadanka marka ay colaad gasho. Marka qofka ha israacinin, qalbigaaga kala reebo. Ma loo baahno inaad israacisid.
Waxaa weye half and half ka dhig qalbigaaga. Weligaa Allaha duur dad iyo duurba wax walba ka filaa layidhi. Kaynta waxaad ka filan kartaa inuu libaax kaaga soo baxo oo uu ku kala jaro, maroodi ku dilo, wax kastaa kaaga soo bixi karaa. Waa like bini-aadanku waa sidaasoo kale. Bini-aadanku waa dad badan, tiro badan, waa dad kala dabeecad ah, waa dad kala dhaqan ah, waa dad kala caqli ah oo aan isku caqli ahayn, different maskax ay saaran tahay, isku si aan u fakeraynin, isku naxariis aan ahayn. Marka dad iyo duurba waxaad doonta ka filaa lagu leeyahay, wax kastaad ka filan kartaa. Marka saasaa loo yiri, dad iyo duurba wax kastaad ka filan kadhaa. Marka qof bili aadana waa waalan rabaaye bay kuleeda gabadha, waaba waalanahay kuleeda. Haddana marmarna saananba ku waalanahay kuleeda. Waxay ku leedahay ilmihiisa ma rabo. Marka ilmaha lagugu farageliyo, marka ilmaha lagugu baacsado, marka ilmaha lagugu, maxaan ku irahdaa, abuse ay ku leedahay. Ilmihii yaraa ay dhashay hooyada u ahayd xeelada ma rabo. Dabcan waa wax la gaarsiiyey, xanuun la gaarsiiyey wey hooyadaas inay ilmaheeda abuse daraadiis u nacdo oy u siiso ninkii dhalay. Iyada waxay ku leedahay ninkii dhalay maba siinaayaba, waxaan siinayaa gaaladii. Isaga anoo ku xumaynaya ku leedahay baan gaaladii siinayaa cunugii. Gabarey, cunugaaga gaalana ha iska siin, aakhira waa lagu haysta haddaad gaalo siiso. Cunugaas hadduu gaal noqdo, maalinta yowmal aakhiro adaa lagu haystaa. Adduunkana ceeb iyo fadeexad iyo foolxumo ayaa kaa raacaya iyo inkaar, inkaartiisaaba kugu dhacaysaba ilmahaaga yar oo kuu baahan in aad tuurto oo gaalo siist. Xitaa ani waxaan ku dhihi lahaa isaga ha siin, xataa adigu korso. Hadduuse quuq kaa badiyo oo kaa dabahari waayo, gaalo intaad siin lahayd isagaa u dhaama aabihiisa inaad siisaa lagu qaatay. Inkastoo inuu adiga kugu xumeeyo uu rabo keliya, uusan ilmo hayn karin. Nin aabe aabe ka tegay ayaa ilmo hayn kara markay yaryaryihiin ilmaha. Waxaa la sheegaa research la sameeyey inay ilmaha ilaa iyo 12 sano ee hooyada aada ugu baahan yihiin. 12 sano wixii ka dambeeya ayuu wuxuu bilaabaa ilmuhu inuu hooyada kasoo gogo-o oo kasoo dib uga soo gurto. Marka laakiin ilaa iyo 12 year ilmuhu hooyadu u baahan yahay, waalidkiisu u baahan yahay. Marka weliba hooyada special. Marka ilmahaaga yar wuu kuu baahan yahay weli. Ilaasho ilmahaaga yar, hayso. Nin daraadiisna ilmahaaga ha u nicin, hana u tuurin. Ilmo dambe dhali doontida Ilaah baa og. Ku nabsiyi doonaa ilmahan haddaad gaalo siiso. Inuu ilmahan ku nabsiyi doono xataa ma ogid. Wax kastaa dhici kara, nabsi baa jira. Ilmo dambe inaad dhali doonto Ilaah baa og oo ku nabsiyo. Markaa ilmahaaga yar intuu silco oo rafaado oo inkaartiisa ay kugu dhacdo baa dhici karta. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga yar hayso, naag adag noqo, ninka waxba ha israacin, dhexda xiro, ilmahaaga yar korso. Hooyo ilmaheed wax uga fiican ma jirto. Ilmo hooyo ku akoray iyo ilmo hooyo la-aan koran isku mid ma aha. Ilmaha hooyada ku akoray ayaa fiican. Ilmaha aan hooyadii ku akorin rafaad iyo silic iyo dhibaato dhan baa u dhammaada iyo cuqdad. Xataa haddii nolol kasta la gesho, cuqdad buu qabaa, hooyadiisu tabaya. Booskii hooyada cid u buuxin karaysaa ma jirto oo aan adiga ahayn. Marka ilmahaaga yar, aniga waxaan ku dhihi lahaa, gabarey, ilmahaaga yar hayso, korso. Aabbahana waxaan u sheegi lahaa ilma hooyadood wax u dhaama ma lehe, u daa gabadha dhashay ilmaha. Ha ku abuse-in, ha ku qashqashaadin, ha ku dacdacweynin, u daa, faraha uga qaad. Hadday hooyo fiyow tahay oo caafimaad qabto, inkastoo gabadhan waybala xeelada waaba waalanahayba, waxaa intuu ka duubto ayuu u geyn karaa qolyaha social worker. Markaasaa hadhow wuu ku dacweysan karaa, sidaasuuna ilmaha ugala wareegi karaa. Iyadaa gabadhan cadowba isu loogeysaba, iyadaaba ninka isu jabinaysa, iyadaaba, maxaan ku iraa, ilmaheeda khatar gelinaysa.
Hadday tiraahdo waa waalanahay, wahasaanaba ku waashay, waa waashay ay tiraahdo oo meelaha ka oydo, hadhow iska daa wiilka ee gabadhay ay dhehaysa gabadhayda yar waa jeclahay oo nin hore oo fiican ayaan u dhalay oo i wanaajiyey ay dhehaysay baa laga qaadanaya. Cidlaa lasoo taagaya, keligeed oo cad oo madow ayaa cidlo lasoo taagaya hadhow. Marka maxay samaynaysaa? Cidlay ka daash. 9 bilood iyo sugood bilaash bay uurka ugu soo siday laba jeer. Markaa maxaan ku raha, fooshi dhibkeeda laba jeer soo martay, naaskii ay siisay, korintii ay korinaysay, wixiiba khasaaro, tacab khasaar bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa wiilka ilmaha ha u daayo, maxaan ku raha, wiilka gabadhan kala ay kala tageen, ninkan ay gabadha kala tageen, ha u daayo ilmaheeda yar. Hooyo ilmaheeda wax uga fiican ma leh, way kuu korinaysaa. Dhibtana ka dhaaf iyo inaad waasho, waad iwaashay ku leedahay, saanaanba ku waalanahay ku leedahay. Marka iska daa gabadha, gunnimo ma fiicna. Waxaa weeye gobonimada ka raac. Waa gabar, waa xaaskaagi, waa ilmahaaga hooyadood. Qurbaad joogtaan, saqajaanka iyo qunjuraafka ma wanaagsana. La isku saqajaamo, ilmaha loo looga gaalo iyo cadow ma wanaagsana. In ilmaha ay dhexda ku lumaan, labadiina ay isu muuqmuuqataan, waa laga fiican yahay. Mar haddii aabbaha iyo hooyada isu muuqmuuqdaan oo isu jeejeetaan oo, maxaan ku irahdaa, isximinayaan oo isxumaynayaan oo ayaga aanay u jeedinba hoostooda waxan yaryar, ubaxan yaryar ee khatarta ku jira aan khatartooda eegeyn, ma wanaagsan, waa laga wanaagsan yahay. Weligaa Allaha ilmahaagaa la eegaa, wax kasta ayagaa looga tanaasulaa, wax walba ayagaa kaaga muhiimsan. Waa hadiyad qaali ah oo uusan Ilaahay cid walba siin. Qofku Ilaahay siiyana waa inuu xafidiyaa oo xifdiyaa uu ilaaliyaa. Ilaahba wax ilaalin karee. Qurbaa joogtiin, ilmaha sidaasaa lagu qaadanaya second. Weliba Norway way ku maman tahay ilmaha iyo Sweden waa labada meeloo lagu hoogo ugu daranba oo haadkii oo kale loo dafaayo ilmaha. Marka ilmo badanna ay jiraan laga qaatay dadka Soomaaliyeed, maalin walbana laga qaato, kuwooday xataa ka qaataan. Marka be careful, ilmihiina ilaaliya. Kuwooda hadday qaataan diin laga bedelaya ma jirto, ilaa waa isku diin wixii. Laakiin ilmihiina waxaa weye khaansiir baa la siinayaa, laba lesbian aa la siin karaa, laba gay baa la siin karaa, waxaa la siin karaa, maxaan ku idhaahdaa, laba oo kirishtada ku ad adag waxaa la siin karaa, balaayo dhan, laba aan naxariis badnayn oo markale intay dad wanaagsan iska dhigaan ilmaha marka dambena dilo oo garaaco, gugubo, hashtri ka dhigta. Qisooyin badan baa jira oo dhacay adduunkan oo filmo laga sameeyey xataa. Marka be careful, ilmihiina yararka ka fikera. Soomaaliya idinkaa isu jeedjeedinina. Meeshii Soomaaliya ma aha meeshan iyo Muqdisho ma aha laysu eeg eeganayo, laysu jeedjeetay iyo, maxaan ku irahdaa, ay gabadha dudaysay iyo oo gurigooda aadaysay, hadhow intay carooto hadhowti lasoo caaro celinaya iyo ma aha meeshaan. Ninka intay bud u qaadato madaxa jeexaysa iyo ninka uu gabadha garaaco oo sidii abeesada u garaaco hadhowti iska soo ceshanaya iyo ma aha meeshaan. Naagtana far ma saari kartid, ilmahana far ma saari kartid, naagtana ninka far ma saari karto. Waxaa weye ma jirto xadgudub meeshan. Meeshii waalnayd lama joogo, dhul kalaa la joogaa oo law and order dadkii lahaa ay u samaysteen oo aana xadkaa la gudbi karin. Sharciga ayaa cid kasta ka weyn, ma la gudbi karo xadkaas sharciga. Marka ilmihiina ilaashada, be careful. Qofkana qof kalena ha ku mashquulin oo qof kale dhibaato ha u geysanin, af iyo adinba. Marka sharcigana ilaaliya, Soomaaliya. Soomaalidiinan dambe ee ka timi Africa iyo Soomaaliya, dad waalwaalan baan idin aragnaa. Waa khaldantihiin, wax badanoo khaldanaad samaynaysaan oon fiicnayn runtii. Dhaqan kalaad la timaadeen oo aynan garanayn annaga waagi hore nimid dhulkan. Dadkii waa ceebayseen. Dadkii hore joogay dad sharaf leh oo la ammaanay ahaayeen oo la aamino. Maanta ma jirto. Dad waalan baana soo galay oo meydad kasoo tallaabsaday oo dad, maxaan ku rahdaa, dhintay Kusoo is istaagay oo ayaga hadday doonaan dad soo dilay oo kaadidooda soo cabay oo la sheegay, xataa hilbahoodiiba isa soo cuneen, meydadkii iyo rafaadoo dhan iyo saxaro iyo dhibaato iyo bad iyo halaag iyo dhibaato iyo qaracan soo maray oo maskaxdooda fadhiyin baa tihiin dadkiinan dambe. Marka wax walba idinka suurtooba. Arrintiin waa serious. Marka calm down, isdejiya. Gabaray, adigana ilmahaaga hayso, ninkaan haysu waalan islaameed oo reeruhu dhaleen, nin reerood baad isu waalaysa. Isdeji, nin waa la helaa, awlaad lama helo. Awlaadaada hayso. Miro gunti ku jira, waxaa la yidhi, miro geed saaran looma daadsho. Yaa nin cusub iyo intaad caruurtaada social waa u dhiibtidi gaalo, nin cusub hadda kadib ilaa naag garbaato nin maba daynaysidi. Nin cusub iyo intaa guursatay, marka dahab maa dhalaysaa? Kanaaba haysataayoo nool ood u jeedaaye. Mid hadda kadib, maxaan ku irahdaa, waxaa weeye wax Ilaahay inuu wax ku siinaa in kale hubinba. Marka miro gunti ku jiraad haysataa, miro geed saaran ha aadin. Be careful. Ilmahaaga yar korso. Adoo korsanaya ilmahaagana guurso haddaad doontid. Nin fiican oo edab iyo akhlaaq leh oo diin leh oo wanaagsan oo ilmahaaga u fiican oo u roon oo ilmahaaga ogol kugu jecel guurso, lama diidana. Guur xalaale wax kaa xanibaaya ma laha. Laakiin ilmahaygan tuuraa, waa waalanahaye, waa waray, waxaasuu kugu dacweysanaya ninka, wuuna kaaga jid helaya. Berrina waa lagaa qaadanaya. Macaa gabadha? Gabadhan isaga ma dhalin, social worker qaadanaya, balaayadaasaa loo dhiibaya. Eyda haysato iyo doofaara kuwa guryaha xataa ku haystaan gaalada. Waan salaamayaa, gabadhaasaan ka hadlaayay. Insha Allah khayr. Soomaaliya, adinkana ilmihiina ka fikira.